Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cawaysin wanaagsan dhammaantiin dhegeystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkii Caawa iyo Daljir. Waa been Axada, bisha May waa 28, sanadku waa 2023. Barnaamijku caawa idinka imaanaya magaalada Boosaaso. Qodobadaad ku maqli doontaan dhegeystayaal waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo faahfaahiyey warmurtiyeedkii xalay ka soo baxay shirkii uu guddoomiyey ee ay kala qayb galeen madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka dowladda federaalk oo Puntland ay ka maqan tahay. Puntland oo tallaabo qariska xoornimo ah oo dastuurka baalmarsan ku tilmaantay qodobadii ka soo baxay xalay shirkii Muqdisho ee wadatashiga. Waa kuwee qodobada shirkaasi ka soo baxay ee dastuur jabinta ay ku tilmaantay Puntland? Wafdigii isimada SSC ee ahaa ee maanta ka anbaxay Garowe oo lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo barnaamij ku maqli doontaan wasaaradda waxbarashada Puntland oo diyaargarow ugu jirta qabashada imtixaamka shaadiga ah ee dugsiyada sare iyo dhexe Puntland. Qodobada iyo kuwo kaloo xiiso badan barnaamijka Caawi Daljir baad dhegeystayaal ku maqli doontaan. Aniga Cabdi Cumar Gedeen la socodsiinaya. Barnaamijku wuxuu ka imaanayaa stuudiyaha Daljir ee magaalada Boosaaso. Waxaa naga dhageysanaysaan mawjadaha FM ee Daljir ee ku gadaaman dhul Udug, Galmudug, qaybo ka mid ah Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, Jubbaland, xeebaha Yemen iyo Cumaan, idaacadaha bahwadaagtana ee Somali American Radio, KLY, Radio Danjir, codka bulshada gobolka Ohio, Radio Jariiban, Radio Xarfo iyo baraha bulshada sida live Facebook, YouTube, webka Daljir, appka Daljir iyo live streamka oo carreeda oo dhan aad naga maqli kartaan. Ee u diyaar garoob mar kale iyo barnaamijkii Caawa iyo Daljir. Aan ku bilaabanaya sida qodobadaba ku dhageysanayseen, xalay magaalada Muqdisho waxaa kusoo gabagaboobay shirkii wadatashiga qaran oo ay ka qayb galeen madaxda dowladda federaalka iyo madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka oo uusan ku jirin madaxweynaha Puntland. Shirkaasi waxaa ka soo baxay qodobo badan oo taabanayay amniga, siyaasadda iyo arrimaha tubraaca doorashooyinka heer degmo, mid dowlad goboleed iyo tan federaalkaba, sida qoraalkaasi lagu caddeeyey madaxda federaalkuna ay faahfaahiyeen. Go'aankaasi soo baxay qodobada ku jiray waxaa ka mid ahaa mid meesha ka saarayay kursiga ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka, iyadoo taa beddelkeedana ay dhigayeen qodobadaasi madaxweyne ku-xigeen dalku yeesho. Madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maantay isagoo ay hareere taagan yihiin ra'iisul wasaaraha jagadiisa lagu tirtiray shirkaasi iyo madaxweynayaasha afar dowlad goboleed waxa uu faahfaahiyey qodobadii ka soo baxay shirka. Balse intaynaan gaarinin hadalka madaxweynaha ee diidnada badan la kodlay, marka hore aan idin maqalsiiyo qaybo ka mid a hadalkii wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo akhriyey warmurtiyeedkaasi. Waxaan idin dhegeysiin doonaa inta la xiriirta tubraaca doorashooyinka iyo arrimaha dastuurka quseeya.
Si loo helo doorashooyin xor iyo xalaal ah oo leh halbeeg caalami ah, waa in la xaqiijiyo xaqa muwaadinka uu u leeyahay in la doorto ama uu wax doorto. Sidaa daraaddeed, Soomaaliya waxay hirgelinaysaa hannaan doorasho oo ku dhisan matalaad dadweyne, taasoo saameyn wanaagsan ku yeelan doonta geedi socodka siyaasadda dalka iyo soo kabashada dowladnimadeenna. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee lagu qabtay Muqdisho 26-kii bishii Diseembar 2022 ayaa caddeeyey in ay ka go'an tahay qabsoomidda doorashooyin xor iyo xalaal ah iyo diyaarinta shuruucda iyo nidaamyada loo baahan yahay si loo gaaro yoolka doorashooyin qof iyo cod ah. Heshiis siyaasadeedkan ujeeddadiisu waa in la qeexo nidaamka doorasho ee Soomaaliya yeelanayso si dalka looga hirgeliyo doorashooyin xor iyo xalaal ah, si nabad ah ku dhacda, loona maamulo si madax bannaan, dhexdhexaad ah, sugan, hufan oo isla xisaabtan leh, kuna salaysan habraac sharci oo dhaqangal ah. Baaxadda heshiiska. Heshiiskan wuxuu caddaynayaa howlaha maamulka doorashooyinka dalka federaalka, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, maamulka gobolka Banaadir iyo dowladaha hoose oo ay ku heshiiyeen Golaha Wadatashiga Qaran si loo hirgeliyo doorashooyin qof iyo coda. Mabaadi'da asaasiga ah. A. Habka doorasho iyo deegaan doorasho ee ay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya yeelanayso waa in uu noqdo mid dadweynaha u suurtagelinaya inay codkooda si dimuqraadi ah oo qof iyo coda u dhiibtaan. Ba. Habka doorasho waa inuu ahaado mid dhiiro gelinaya nidaamka siyaasadeed ee xisbiyada badan, xaaladda amni iyo tan dhaqaale ee dalka. Ca. Habka doorasho inuu ahaado mid madax bannaan, nabdoon, ka maran musuq, dhexdhexaad ah, sugan, hufan oo isla xisaabtan leh, kuna salaysan habraaca sharci oo dhaqangal ah. Da. Habka doorasho waa inuu ahaado mid lagu ilaalin karo Matalaadda qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliya si loo helo cadaalad bulsho. E habka doorasho waa in uu ahaado mid horumarinaya wadajirka bulshada iyo muqadasnimada midnimada Soomaaliya. Fa habka doorasho waa in uu ahaado mid kalsooni gelinaya dadka Soomaaliyeed in danahooda ay si habboon u matalaan wakiile ee iyagu u soo doorteen. Goluhu wuxuu isagoo ambaqaadaya mabaadi'da kor ku xusan wuxuu ku heshiiyey qodobada soo socota. Qodobka koowaad, hannaanka doorashooyinka. A Golaha Wadatashiga Qaran wuxuu ku heshiiyey inay dalka oo dhan ka dhacdo doorasho qof iyo coda oo ay ku tartamayaan laba xisbi qaran oo keliya. Ba hannaanka doorashooyinka dalku wuxuu noqonayaa nidaamka matalaadda isu dheelitiran ee liiska xiran, proportional representation closed list. Ca liisaska xisbi walba waa in aysan ka badnaan labalaab kuraasta loo tartamayo, kana yaraanin tirada guud ee kuraasta loo tartamayo. Qodobka labaad, deegaan doorasho. Golaha Wadatashiga Qaran wuxuu ku heshiiyey in kuraasta lagu tartamayo lagu soo doorto hal deegaan doorasho, single constituency. Qodobka saddexaad, Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. A kuraasta loo tartamayo ee Golaha Shacabka waa 275 xubnood, waxayna matalayaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Ba xubnaha Golaha Shacabka waxaa si toos ah, qarsoodi ah oo madax bannaan ku dooranaya shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ca kuraasta Golaha Shacabka waxaa loogu tartami doonaa habka xisbiyada badan. Qodobka afraad, Golaha Aqalka Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. A deegaan doorashada kuraasta Golaha Aqalka Sare waxay noqonaysaa mid kasta oo ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Ba matalaadda xubnaha Aqalka Sare ee gobolka Banaadir waxaa lagu qeexi doonaa maqaamka caasimadda sida ku cad dastuurka kumeel gaarka Soomaaliya. Qodobka shanaad, golayaasha wakiilada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. A kuraasta golayaasha wakiilada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waxaa lagu dooranayaa deegaanada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Ba shacabka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ayaa xubnaha golayaasha wakiilada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka si toos ah, qarsoodi ah oo madax bannaan ku dooranaya. Ca kuraasta golaha wakiilada waxaa ku tartamaya xisbiyada. Qodobka lixaad, dowladaha hoose. A xubnaha golayaasha deegaanka waxaa si toosa usoo dooranaya bulshada deegaanka. Ba kuraasta golaha deegaanka waxaa ku tartamaya urur siyaasadeedyada. Ca labada urur siyaasadeed ee ugu codka badan ayaa noqonaya labada xisbi qaran ee dalku yeelan doono. Qodobka toddobaad, nidaamka madaxtinimada dalka. A si loo mideeyo hanaanka doorasho ee hoggaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya loona dardargeliyo habsami socodka dowladnimadeenna, waxaa dalku uu qaadanayaa nidaamka madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Ba madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaa hal warqad ku dooranaya shacabka Soomaaliyeed iyadoo lagu salaynayo nidaamka xisbiyada badan. Qodobka sideedaad, mideynta muddada doorashooyinka. A doorashooyinka dalka ee heer federaal iyo heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waa qof iyo cod oo shantii sanaba hal mar ah. Ba si loo mideeyo muddada doorashooyinka heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, waxay doorashooyinku ku qabsoomi doonaan sida soo socota. 1, dowladaha hoose waxay doorashadooda dhici doontaa 30-ka Juun 2024. 2, golaha wakiilada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waxay doorashadoodu dhici doontaa 30-ka Nofembar 2024. 3, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waxay doorashadoodu dhici doontaa 30-ka Nofembar 2024. Qodobka sagaalaad, qoondada haweenka. Si loo xaqiijiyo meelmarinta qoondada haweenka, goluhu wuxuu isku raacay in la diyaariyo heshiis gaar ah. Qodobka 10aad, xaaladda Somaliland. Kuraasta Somaliland ee aqalka sare wuxuu Golaha Wadatashiga Qaran ka gaari doonaa heshiis gaar ah. Qodobka 11aad, gobolka Banaadir. Degmooyinka gobolka Banaadir waxa ay yeelanayaan golayaal deegaan oo ay soo dooranayaan dadka deegaanka si toos ah, waxayna dhacaysaa 30-ka Juun 2024. Qodobka 12aad, maamulka doorashooyinka dalka. A waxaa la dhisayaa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, oo ah hay'ad madax bannaan oo u xilsaaran dhammaan maamulidda iyo qabsoomidda doorashooyinka kala duwan ee dalka iyo sohdimaha. Ba guddigu wuxuu ka kooban yahay 15 xubnood oo ka kala imaanaya: 1, saddex xubnood oo ka mid ah waxay ka imaanayaan dowladda federaalka Soomaaliya. 2, min laba xubnood waxay ka imaanayaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir. 3, xubnaha guddiga waxaa lagu soo gudbinayaa muddo bil gudaheeda laga bilaabo taariikhda la saxiixay heshiiskan. Ca amniga iyo habsami socodka doorashooyinka waxaa mas'uul ka ah guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo sohdimaha. Dhammaad. Saxiixayaasha heshiiskan: Mudane Xamse Cabdi Barre, Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudane Saalax Axmed Jaamac, Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Mudane Axmed Maxamed Islaan, Madaxweynaha Dowladda Jubbaland Soomaaliya. Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Madaxweynaha Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Madaxweynaha Dowladda Galmudug Soomaaliya. Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, Madaxweynaha Dowladda Hirshabeelle Soomaaliya. Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, Guddoomiyaha Gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Wabilaahi towfiiq.
Kaasi waxa wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Haddaba sidaan horay idinku sheegay, madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud maantay shir saxaafadeed ayuu ku faahfaahiyey qodobadaasi, ugana warramay go'aamada ay qaateen oo meesha ka saarayay jagadii ra'iisul wasaaraha, laguna sameeyey jaangooyooyin siyaasadeed oo xagga dastuurka dhanka ah. Hadalka madaxweynuhu wuxuu ahaa sidan.
Walaalayaal, laga soo bilaabo Carte ilaa hadda nidaam dowladeed oo socday ayaan soo lahayn 23 sano. Waqti aad iyo aad u fiican waaye, horumaraa la sameeyey, dalku waa socday, laakiin meeshii la gaar 23 sano meeshii lagu gaari karay maanaan gaarin. Wixii 23 sano inay noo qabsoomaan aan rabnayna nooma ayaan qabsoomin. Haddana intaa dadaalkuma yarayn oo intaa dadaal unbaa lagu jiray. Marka meel unbay si wax naga yihiin inaan dhahno oon dib isu fiirino, isqiimayno. Markaan isqiimayno kabacdina wixii gaabisan waxaa halkan aad iyo aad waxaa la yidhi duca dhammaanteedna dhurow ayaa u weyn, habaar dhammaantiina dhimo. Asalka dhabta ah ee mushkiladeenu ay mixwarka u ah ay ku warwareegtahay wuxuu yahay dadka Soomaaliyeed in la siin waaye ama ay heli waayeen fursad ay go'aan ku gaaraan oo ayagu ay masiirkoodii uga tashadaan ka dad ahaan. Dabcan ajnabi uma talinayn, dad Soomaaliyeeda u talinayay, laakiin intii la rabay inay talada wax ku lahaadaan, inay ballaaraadaan oo ah codka muwaadinka Soomaaliyeed inuu macno leeyahay, masiirkiisa iyo aayihiisa inuu talo ku leeyahay oo uu ka tashan karo, uu dhihi karo meeshaana igu habboon, waxaana igu habboon, qofkaana igu habboon inuu hogaamiyo inuu dhihi karo. Taas waaye midda maqneyd oo aan aad isku daxdo. Walaalayaal, dalka muddadii sanadka ahayd ee dowladda cusub ay ka jirtay waxaa ka socday dib u xoreyn deegaanada laga saarayo, laga xoreynaayo cadowga Al-Shabaab. Waxaa dalka ka socday dayn cafin deymankii dalkan lagu lahaay oo muddo soo socota iyadana oo haatanna gabagaba marayso. Waxaa dalku u baahan yahay dib u dhis, maalgelin iyo maxaanku yidhaahdaye inuu soo kabto dhammaantiin. Intaas oo dhan waxaa shuruud u ah dalku inuu leeyahay dowlad sal ballaaran oo sharciyad ballaaran leh, dadka Soomaaliyeedna masasha si dhab oo buuxda u masasha. Duruufo oo matalaad duruufo ay keentay waa soo haysan jirnay, welina in waan haysanaa, laakiin markaan inaan ka sii ballaarino oo matalaad ku salaysan codka shacabka iyo maxaanku rahdaye go'aanka shacabka dowladnimadeenu inay ku salaysnaato. Dalka haddii aan xoreyno waxa ugu horeeya u baahan yahay Waa nidaam xukun ah oo dalka oo dhan ku baahsan. Inta badan dalka ee nimanka khawaarijta ah ee muddada 15-ka sano, 16-ka sano ku dhow ay ku fadhiyeen, ku habsadeen, maanta intii laga kiciyey, inta dhimana laga kicin doonaba, waxay u baahan tahay dowladnimo iyo xukun in la gaarsiiyo. Waa qodob. Dowladnimadaas xukunkaas inaan ku gaarsiina laba si. Tala niman yar ay gaareen oo marmarka qaarkood hal qof uu gaaro, marmarka qaarkoodna tala dad yar oo annaga laga yaaba inaan ka mid nahay ay gaaraan, in lagu gaarsiiyo xukunka iyo in lagu gaarsiiyo xukun ayagu ay leeyihiin, ayagu ay go'aansadeen. Dadka intay mid walba rogeen oo mid walba adiga maxaad noo qaban kartaa, maxaad nagu soo kordhinaysaa intay yidhahdeen, ay dhegaysteen, kadib ay go'aan gaaraan, ay yidhahdaan Caliyaa noo talinayo, Caashaa noo talinayso, Cabdi noo talin maayo ay yidhahdaan. Waa xoreynta waxa ka dambeeyo ee muhiimka ah waay. Dalkii xukunkiyaa la gaarsiinayaa. Sidee loo gaarsiinayaa? Hab dimuqraadi ah oo muwaadinku codka uu talada iyo masiiriga go'aan gaarsiisa uu leeyahay ayaa lagu gaarsiinayaa. Waa mid ka mid ah asbaabta go'aanadii xala soo baxay lagu gaaray. Qodobka labaad, dalka dayn cafinta, lacag dhowr bilyan oo dollar oo Soomaaliya muddo dheer lagu lahay ayaa laga cafinaya, laga tiraya. Soomaaliya waxay u yeelanaysaa fursad inay caalamka la macaamisho, inay deyn qaado karta kale, inay dad ajaanib ah iyo maalgashi toos ah, waxaa afka qalaad lagu yidhaha direct foreign investment, inay heli karto. Dadka Soomaaliyeed inay dalkooda ayagu maalgasho karaan, dadka saaxiibada ee ajnabiga ah inay dalka yimaadaan ay maalgasho karaan. Waxay u baahan tahay si dalka loo maalgeliyo dowlad sharciyad ballaaran oo dadka ka haysata leh, oo dimuqraadi ah, oo ku salaysan nidaam iyo institution la yaqaano, ku timiday codka dadka ku timiday yaa loo baahan yahay. Waa mustaqbalka soo socda. Sidaas daraaddeed waxay kaliftay iyadana go'aanadii xalay in la qaato. Waa qodob labaad oo iyadana kalifay xalay go'aanadii la qaatay in maxaanku idhahdaa la qaato. Waxaa soo hartay, walaalayaal, in badan ayaa dalkeennu khalalaase ama crisis ka yimiday dabeecadda cimilada isbedeshay iyo siyaasadda deganayn iyo maxaanku idhahdaa khilaafaadka iyo colaadaha ayaa dadkeennu waxay ku sababeen in ay barakacayaal la noqdaan, mar walbana gacantay u hoorsan tahay oo gargaar bini aadamnimo ay u baahan yihiin. Dalkeennu waxaan rabnaa inay ka guuraan gargaarka bini aadamnimo oo ay u guuraan horumar iyo inay isku filnaadaan. Soomaaliya dadkeedu sabab ay u baahnaadaan ma jirto. Bar waa leenahay, beer waa leenahay, badna waa leenahay naga badan. Sabab ay dadkeennu u baahdaan oo aan u barino waxaan cunno dadka caalamka uga barino, sababtaasi ma jirto. Laakiin maxaa nagu sababay? Waxaa nagu sababay xukunkii iyo nidaamkii dowladnimada oo aan aad noogu xooganin oo sharciyo adag iyo tiirar ad adag aan ku taano. Waa sababta kaloo kaliftay. Walaalayaal, waxaan go'aansanay in aan talada dadka u soo celinno, codka muwaadinka Soomaaliga ahi inuu macno yeesho oo masiirkiisa uu ku gaari karo. Cabsida nahaydo ee nagu qafilaysa meelaha aan joognahay 20 sano, 30 sano, inaan fadhino, inaan ka guurno oon u guurno dalkaana inuu dimuqraadiyad noqdo, doorasho inay ka dhacdo, qof iyo cod inay u dhacdo heer dowlad goboleed iyo heer maxaanku irahdaye qaran intaba. Nidaam siyaasi ah oo la yaqaano oo la saadaali karo oo siday wax u socdaan la garanayo oo miidiyaha iyo saxaafaddu ay ka samayn karto saadaalin muxuu ahaay iyo nidaam la fahmayo waay caalamka ku dhaqmo. Wax kasta oo kheyrkeen sameeya waa samayn karnaa. Talay nooga baahan tahay. Taladiyaan bilownay, golahaani wuxuu bilaabay taladii dadka Soomaaliyeed oo dhan bay u taallaa, maadaama aan rabno dadka in loo celiyo taladii ay ka hadlaan. Dalku waa guuray, wuxuu ka guuray nidaamyadii hore ee uu ku salaysnaa jiray. Nidaamyadii hore odayaa dad magacaabaan ka nimiday, adeer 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 hebel la yiraahdo, 50 qofoodaa wax dooranaysaan ka nimiday aan soo marnay, 100 qofoodaa wax dooranaysaan soo marnay. Meel yar maamul dowlad goboleed ha ahaado ama dowlad federaal ha magacaawdo ama maamul goboleed ayaa sameynayaan aan ka soo guurnay. Waxaan u soconnaa dadka dowladaha hoose ee degmooyinka councilskooda laga soo bilaabo ilaa madaxweynaha Jamhuuriyadda lagu keeno.
Muwaadinka Soomaaliga ah inuu doorto oo sanduuq cod ugu ridaan rabnaa. Ninkii ama gabadhii dadka Soomaaliyeed ra'yi danahooda ku jira ay ka dhex arki karaan u bandhiga ee ka iibiya waaye kan qofka Soomaaliga codkiisa u siin doono. Nidaamka xisbiyada badan, nidaamka dimuqraadiyadda ee qofii codka ah ayaan waxaynaynaa, waa bilaabaynaa. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed, walaalayaal, meel kastoo ay joogaan, waxaan leenahay cabsida aan yarayno, shakiga aan ka baxno. 30 sano ka bacdi Soomaaliya qof xoog ku haysan karta ma leh. Nin isagu shaatigiisa inta tashtoo gato gashto iska joogi kara ma leh. Sheekadaasi way soo dhammaatay. Dadka Soomaaliyeed ayaa loo bandhiga. Ninkii dadka Soomaaliyeed waddo fiican marsiinayo inta doortaanay mar labaadna doortaanay wadayaan, waana helaya. Xisbigii dadka Soomaaliyeed dhaqaajinayo oo itijaah iyo dhinac fiican u dhaqaajinayo, dadka Soomaaliyeed cod iyo kalsooni iyo buuxda. Dowlad Soomaaliyeed oo isqabqabsigeedu yaryahay oo deganaanshiyo siyaasadeed leh. Dalkani siyaasad qarribantay ayuu 33 sano meesha u joogaa. Dalkani siyaasad aan nidaam loo raaco lahayn iyo xukun nidaam uu ku yimaado iyo nidaam uu ku baxo aan lahayn ama uu daciif yahay nidaamkiisu ayuu u taagan yahay meesha. Waan ka nimiday. Maanta waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inaan halkaa ka guurino. Ra'yiga aan keenno waa kaa aayada qur-aanoo munazala ma aha. Waan bilownay. Shacabka Soomaaliyeeday u taallaa, ayagaa loo soo bandhigayaa, baarlamaanadooda imaanaysaa, bulshadooda rayidka ah, masaajidda, wadooyinka, baararka, meel walbaa looga hadlayaa. Dadka Soomaaliyeed waxa ay rabaan ayaana soconayo. Annaguna dadka inaan waddo u jeecno u tilmaano ayaa waajib nagu yahay. Waajibkaasaan marsiinaynaa. Dastuurkeenna kumeelgaarka ah ee cahdi qarameedka ka yimid ee haddana kumeelgaarka ah, Ilaahay idankiis wuu dhammaanayaa. Dalku dastuur joogta ah uu yeelanayaa, dalku xisbiye la yaqaano uu yeelanayaa, dalku nidaam doorasho oo dimuqraadi oo wakhtiyeysan uu yeelanayaa, dalku muxuu ahay kala dambeyn uu yeelanaya. Qoryo naguma yara, ciidan naguma yara, xoog naguma yara, laakiin dowladdu waa noo keeni waayeen. Dowladda heshiis dadka inaan cod, dowladdana waxay nooga maqan tahay dadkaan talo ku lahayn. Mid dadku talo ku leeyihiin oo iyagu ay gaareen go'aankeeda, oo haddii go'aankii ay gaareen oo lacalla la liito, la xumaado, wixii ay rabeen uu ka soo bixi waayo, muddo ay tirsanayaan, ay fiirsanayaan, meel hebel meel hebel markii la gaaraan iska bedelayna ama iska hagaajinayna ay dhihi karaan inuu yimaadaan rabnaa. Niyad samidaasaa nagu jirto, xumaani ma jirto, cid la nacaya ma jirto, cid gooni loo faquuqayahay ma jirto. Cid walba ayay u furan tahay dooda ah masiirka ummadda. Annaguna dadkii hadda mas-uuliyadda loo dhiibta, maadaama aan nahay, aan qayb ka nahay, waa noo dhimeeyihin in badana, inaan halkaa ku hagno oon halkaa marsinaan rabnaa. Tafaasiisha waa aragteen, communikeegana waa ku qoran tahay. Heshiiskii heshiis siyaasadeed waa heshiis siyaasadeed waxa xala dhacay. Heshiiskaasi meelihii uu mudan yahoo dhan iyo sharciyaddii uu ka dhiman uu u baahan yahoo dhan ayuu marayaa wadadeeda. Maanta xalaa lagu heshiiyey, saaki horeyaa muxuu ahay oo ka dhaqan galay ma aha. Institutionska iskale mid walba meeshiisa iyo marxaladiisa iyo waqtigiisa ayuu u tegayaa. Marka waddada la maro waa waddadaas. Dadka Soomaaliyed waxaan leenahay cabsidana aan yarayno, shakigana aan yarayno, kala aaminbaxana aan yarayno, aan aragno waxa aan akrino, meesha loo wada aan aragno. Haddii ay meeshii loo waday meelsan aanay ahayn, dadku weli coday leeyihiin ay ku yidhaahdaan meeshaad wax u wadiin meelsan ma aha. Laakiin yaanan dadka walaalaha siyaasiyiinta ah ee faraha badan ee dalka qaybihiisa kala duwan, dal iyo dibadba jooga, waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed aan fursad siino ay go'aan ku gaaraan. Dadka Soomaaliyeed yaanan 33 sano kadib yaanan rahan loo sii haysanin, fikir iyo rabitaan yaan lagu sii haysanin, qof uu leeyahay ama koox ay leedahay yaan lagu sii haysanin. Dadka annagu waa doodnay, waa isku qancinay intaan kadib dadka inaan la haysan karin oo aanan muxuu codkooda la xiri karin oo aanan muxuu ahay waddo aanay raalli ka ahayn lagu jiidi karin. War wixiina soo maray waa ognaa, wax qurxan ma ahayn, waa ka guuraynaa. Nidaamyadii dowladnimada ee loo shaqeyn waayey 60kii ilaa hadda ku noqon mayno, waa ka guuraynaa. Mid cusubaan aan ugu yaraan mid aan naqaano inuu noo shaqayn waaye iyo mid aan hadda isku dayaynaan joognaa. Marka yaanan jeclaysanin oo aanan muxuu dib u jalleecin kii noo shaqayn waayey.
Oo hore aan usoo aragnay yaan dib u jaleecin, kan aan ka shaqaysiin karnaa haddaan isugu tagno, aan isugu tagno, aan u midowno, aan isku kalsoonaano, aan dhaqan gelinno nidaamka dowladnimada dimuqraadiga Soomaaliya inuu ka dhaqan galo oo federaal ah, oo xisbiye ku salaysan, oo doorasho qof iyo cod ah ku salaysan, muwaadin kasta uu xaq leeyahay in la doorto, inuu wax doorto. Dhinacaasaan rabnaa in la aado, aan aadna dhinacaas. Dalku waa federaal, waa samaysaya federaalkiisa. Aan xoojinno, aan daadejinno awoodda dadka muwaadiniinta iyo hoos aan geyno, kor yaanan ku haysanin, caasimadda dalka yaanan ku haysanin. Oo caasimadda dalka haddii laga wado caasimadaha kale ee maxaanku irahda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka yaanan ku haysanin. Dhulkii la xoreeyey oo 15 sano 16 sano ku dhowaad khawaarijtu ay ka talinaysay, talay leeyihiin, coday leeyihiin, xukun kama jiro, dowladnimo kama jirto, adeeg kama jiro. Talada dadkaasaan u wadnaa inay gaarto. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin dadka Soomaaliyeedna guulaan u rajaynaynaa.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayuu kaasi ahaa. Warkaasi xalay ka soo baxay shirkii magaalada Muqdisho, madaxweynaha dowladda federaalkuna uu faahfaahiyey Puntland waxay ku tilmaantay xaggeeda inuu yahay xoog doofaar lagu eriyey, taasi ula jeedo qodobada soo baxay oo ah hindise aan hirgalkooda suuragal ahayn, misna aan loo haynin waddo sharci ah oo la marsiiyo. Diidmada qodobadaasi ee Puntland waxay saldhig uga dhigtay in shirku ahaa mid aan loo dhammayn oo siyaasadeed, in go'aamada la qaatay oo ahaa kuwo masiiri ah aan loo cuskan wax sharciga iyo dastuurka la xiriira, misna ay xadgudub ku yihiin awooda ay leeyihiin hay'adaha sharciga ee maamuladu. Dr. Cabdishakuur Haajir Cabdille wuxuu ka faalloodaa arrimaha siyaasadda iyo sharciyada. Waraysi uu siiyey warbaahinta Daljir ayuu arrinkaasi uga warramay.
Shirkaas oo Puntland ay ka maqan tahay waxa uu la mid yahay ninkii geedi tiriyey ee qudhac ka tegey waxba ma tirinin bay la mid tahay. Puntland waxay leedahay saameyn siyaasadeed iyo saameyn dhaqaale. Go'aamada masiiriga ah ee Soomaaliya, geedi socodka nabadeed ee Soomaaliyana waxay u tahay hooyo iyo aabbo ayay u tahay. Sidaa daraaddeed meesha Puntland ay ka maqan tahay halkaasi waxaa ka maqan tiir aada u weyn oo aan la-aantii mabaadii kasta oo la rabo in lagu bineeyo Soomaaliya dowlad dhiskeeda, tiirkaasi hadduu ka maqan yahay inayna suurtagal ahayn inay cagaheeda isku taagto. Dhankaas waa dhankaas. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa maamul goboleedyada marka laga reebo Puntland, shalay waxay ka hor yimaadeen dowladdii ka horreysay oo rabtay dalkan inay ka saarto doorashada dadban iyo xulashada doorashada xulashada, inay ka saarto selectionka oo ay u saarto election, doorasho xor ah oo shacabku uu xuquuqdiisa helo, cidda isagu uu rabana uu soo xesho ama uu soo doorto. Shalay wixii ay diideen oo ahaa in doorasho la qabto, maxaan ku dhahday, dalkana laga saaro dhibaatooyinka iyo muddo kordhintii ay diideen mucaaradku shalay, maanta inay muddada kororsadaan oo wixii shalay dowladdii ka horreysay ay ka diideen ay maanta ku darsadaan sanad, kuwa qaarkoodna ayba sanad iyo bar u noqonayso ama 2 sano. Arrintaas runtii waa fadeexad, waana wejigabax, waana wax laga cabsoodo, wax laga xishoodo weeye. Arrintaas wax laga xishoodo weeye. Dhankaas waa sidaas. Dhanka kaleeto, waqtiga hadda la joogo, anigu waxaan aaminsanahay go'aanka hadda dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamul goboleedyada afarta ah ay gaadheen in ay tahay irbadii foolkululaysada ahayd ee Puntland ay ku dhufatay. Irbadda foolkululaysada ah waxaan ula jeedaa doorashadii xaragada lahayd ee taariikhiga ahayd ee qiimaha badnayd ee Puntland ka qabsoontay, in arrintaasi ay ku dhalisay welwel iyo in ay isku dayaan in Puntland loogu jawaabo Puntland. Marka anigu waxaan dhihi karaa waa jawaab dadban oo maamulka Puntland iyo fariin dadban oo maamulka Puntland loo soo diray baan isdhihi karaa. Dhankaas waa dhankaas. Dhanka kale, waxaan aaminsanahay qorshahan hadda inay tahay in lagu tuntay qodobo dastuuri ah, kuwo horena horey loogu tuntay oo dhinaca baarlamaanka quseeyey, kuwa hadda lagu tuntayna nidaamkii lagu soo heshiiyey Carta, Imbagaati, Eldoret ee dowlad dhiska Soomaaliyeed ee 4.5 ama awood qaybsiga dalka, power sharingka In dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay si cad oo aan gabasho lahayn oo aan ka fiirsasho lahayn oo cawaaqibka ka dhalan kara ayna ka fiirsanin in ay ugu tumatay, ayada oo qodobada lagu tuntay ay ka mid yihiin qodobka 80aad, 89aad iyo qodobka 90aad ee dastuurka, kaasoo qeexaya awood qaybsiga iyo qaabka loo maamulay, qaabka loo soo magacaabayo wasiirka koowaad ee dowladda Soomaaliya. Waxaan aaminsanahay in wakhtiga hadda ah dowladda federaalka aysan ka qaban karin dalka doorasho qof iyo cod ah, muddo kordhinta ay samaysteenna inay tahay xaaraan iyo mid baadil ah oo aan sinaba loo aqbali karin marnaba. Doorasho waxaa lagu qaban karaa kow, marka hore in amniga gacanta lagu hayo guud ahaan dalka, amniga dibadda iyo amniga gudaha labadaba in gacanta lagu hayo. Waxaa kaloo doorasho lagu qaban karaa in shacabka la tirakoobo oo tirakoob saxa oo shacab la hayo. Waxaa kale oo lagu qaban karaa doorasho qof iyo cod ah in maamul goboleedyada dowladda federaalka ah ay isku waafaqaan oo isku raacsan yihiin oo wadar ogol. Waa in uu jiro nidaam wadar ogol ah oo la isla ogol yahay. Haddii arrimahan ay sidan u fudud yihiin, maxaan 30 sano isu haysanaa? 30 sano maxaan isu haysanaa oo ay Soomaaliya u dhutinaysaa? Hadday arrin sidan u fudud ay tahay oo shaqsi intuu meel iska fadhiisto uu go'aan iska qaadan karo, 30 sano Soomaaliya 30 sano maxay u heshiin la'dahay? Maxay u dhutinaysaa? Maxay isu qaban la'dahay? Runtii halkaasna calaamad su'aal ayaa kor saaran. Doorashada waxay ku qabsoomi kartaa amniga gacanta lagu dhigo, tirakoobka dadka ama shacabka Soomaaliyeed oo la ogaado dibe iyo gudaba, iyo in si wadar ogol ah lagu ogolaado. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya waxay indhaha ka fiirsatay burburinta iyo barakicinta iyo awood u sheegashada gobolka Sool. Gobolka Sool oo u ah bridge ama buundo isku xidha midnimada Soomaaliya way ka aamuseen, si kastaba ha ka ahaato. Sidaa daraaddeed waxaa marka hore loo baahan yahay, markii ceelal iyo heshiiso ayaa maal biyo cabaa, ceelal iyo markay heshiiso ayaa maal biyo cabaa. Soomaali heshiisa, dowlado maamul goboleedyo heshiisa iyo dowlad federaal oo heshiisa iyo madax heshiis ah marka la helo, dastuurkana la ilaaliyo, qodobada aan soo sheegayna la ilaaliyo, ayaa la qaban karaa doorasho qof iyo cod ah. Waxaa kaloon ayadana suurtagal ahayn in dalka laba xisbi lagu soo koobo. Laba xisbi, Soomaali weyn laba xisbi macquul ma ah. Dalkaas markuu ugu yaryahay saddex xisbi buu aqbali karaa, afar xisbi ilaa shan xisbi. Ugu yaraan saddex xisbi, ugu badnaana shan xisbi, ugu yaraanna saddex xisbi, ugu yaraanna shan xisbi ayaa dalkan xalkiisa iyo dowlad dhiskiisa uu ku jiraa. Waxaadna moodaa nidaamka labada xisbi ah in ay la mid tahay tii uu ka gabiyey Abwaandhoodaan ee ahayd labada shabeel maxaa ka dhigay sheeda kala haysta. Marka arrintaa iyada runtii waxaan u arkaa in ay xitaa u quusgoynayso dad badan oo Soomaaliyeed oo han leh, khaasatan dhallinyarada aqoon-yahanka ah. Labadaa xisbina ay noqon doonto labada reer ee ugu awood badan kolba meesha ayaa ku awood qaybsan doona waddanka. Awooddii power sharingka ee ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynahana meeshay ka baxday, oo waxaa meeshaas soo geli doona madaxweyne ku-xigeen aan tayo lahayn oo aan awood lahayn oo magacyaal ah ayaa soo geli doona.
Cabdishakiir Haashi Cabdille ayuu kaasi hab. Barnaamijku waa Caawi Daljir, Suuda Daljir ee Boosaaso idinka imaanaya. Magaalada Muqdisho maanta waxaa lagu soo dhaweeyey wafdi isimahay oo ka socday SSC, kuwaasi oo isla maanta ka ambabaxay magaalada Garowe. Isimadaasi ayaa tegidooda Muqdisho ay ahayd dalab ka yimid xagga dowladda federaalka, waxaana garoonka Aadan Cadde kusoo dhaweeyey madax dowladda federaalka ah. Wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ahaa madaxdii dowladeeda garoonka Aadan Cadde kusoo dhaweeyey isimada ayaa sidan warbaahinta u sheegay.
Goobtii midnimada ayaa timaadeen. Maalmahan deegaanadii aa ka timaadeen idinkaa ka warbixin doona.
Way dhibanaayeen dadka meeshaas jooga, waana la soconnaa. Dad badan baa ka barakacay, dad badan, guryo badan iyo hanti badan baa, muasasaad badan baa dhibaata gaartay. Dadka iyo dowladda Soomaaliyana mowqifkeedii horaan u caddaynay, anigoo afka dowladda ku hadlaya. Marka waa soo dhowaanaysaan, sharaf iyo karaamo kusoo dhowaada intaa joogtaan magaaladan. Kolley bulshada halkan degan iyo hay-adaha dowladduba waad is arki doontaan. Waxaan rajaynayaa nagaasho wacan magaalada Muqdisho nabada oo sidii hore looga cabsan jiray aan ahayn. Imaanshihiinan aan rajaynayno in inta wax yaro jiraba ay ku baxaan.
Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayuu kaasi ahaa. Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland waxay diyaar garow ugu jirtaa qabashada imtixaanada shahaadiga ah ee Puntland ee dugsiyada sare iyo kuwa dhexe. Imtixaankaasi shahaadiga ah oo sanad kasta si siman looga qabto deegaanada Puntland. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland Cabdiraxmaan Yuusuf Dujaana ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay wuxuu ku faahfaahiyey arrinkaasi qabashada imtixaanka shahaadiga ah ee Puntland.
Maanta ay taariikhdu tahay 28-da bisha shanaad 2023, waxaan halkan ku qabanayaa wasaaradda shir jaraa'id oo daaran. Sidaad la socotaan, waxayna kusoo food leh imtixaankii shahaadiga ahaa oo foomfoorada iyo aydadku ay geli lahaayeen sanad walba. Runtii timeka haddaan hadda inila wadaago, waxaa imtixaanku bilaabmi doonaa 10-ka bisha Juun 2023, wuxuuna socon doonaa 7 beri haddii Ilaahay idmo. Cadadka u fariisan doona markii lagu daro ardaydii Sool iyo ardayda hadda halkan ka dhiganaysay dhammaantood sare foomfoorka iyo aydadka waxay isku noqonayaan 22,000 iyo wax ka saa'ida. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa inuu si guula inuu ku bilowno, si guulana inuu ku dhammaado. Waxaan halkan uga sheegayaa reer Puntland, waalidiinta, ardayda in loo diyaar garoobo insha Allahu tacaala imtixaankaas kama dambaysta. Waa guul runtii arday soo dhiganayay muddo waxbarashadiisii, oo waa maalin farxadeed. Waxaana rabnaa insha Allahu tacaala xilligaas inaan qabanno haddii Ilaahay idmo. Waxaa halkan xusud mudan oo aan rabaa shirkaygan jaraa'id inaan uga faa'iidaysto, waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo dhammaan iskooladii qabtay ardaydii ka soo qaxday gobolka Sool. Runtii gobolka Sool arday tiro badan baa kasoo qaxday oo gaaraysa 48,624 oo iskugu jira jaamacadihii iyo ardadii hoose, dhexe, sare iyo dugsiyada qur-aanka intaba. Dadka hadda cadadka soo gaaray Puntland, sideedda gobol oo hadeertaan ardada soo gaartay waxay gaaraysaa 12,540 oo dhiganaysa iskoolada hadda. Runtii waxaan aada iyo aad aan rabaa inaan ugu mahad celiyo iskooladii qabtay ardaydaas. Si aad la socotaan, wax fee ah laguma xirin ardada, manaahijtii wixii la siin karin waa la siiyey, macalimiin baa loo qabtay. Waxaan kaloo rabnaa halkan inaan uga sheego ardada reer Sool itixaamkoodii si gaara in looga qaadi doono. Waaxda itixaamaadkuna ay u doortay ama loo diyaariyey meelo gaar ah oo ay waxbarashadooda itixaankooda ku geli doonaan haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajeynayaa guul baan rajeynayaa dhammaan ardada reer Sool iyo ardada dhammaan anaan kala qaadqaadayn oo reer Puntland farxaddaas inay nala qaybsadaan haddii Ilaahay idmo. Itixaankuna xilligaas inuu noo dhici doono. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland Cabdiraxmaan Yuusuf Dujaana ayuu kaasi ahaa. Gabagabadii barnaamijkan caweysnimo caawi Daljir ayaynu ku jirnaa. Dalka Turkiga maanta waxaa ka dhacday doorashadii ku-celiska ahayd, taas oo timid kadib markii doorashadii hore xisbiyadii tartamay ay waayeen aqlabiyad ay kusoo baxaan. Doorashadan ku-celiska ahayd oo saaka bilaabatay waxay soo idlaatay codbixinteedu maqribnimadii galabtay, waxaana bilowday tirinta codadka. Warar hordhaca waxay tilmaamayaan in codadka la tiriyey uu ku horeeyo madaxweynaha talada haya Rajab Tayyip Erdogan. Jaamac Warsame Axmed oo si dhow la socday arrimaha doorashada dalka Turkiga ayaa goor dhoweed wuxuu nooga warramay doorashadaasi Turkiga iyo natiijada ilaa hadda soo baxday.
Sidaad la socotaan, wareeggii labaad ee doorashada Turkiga ayaa la galay.
Aad baa maaragtay loo halgamay labada qolaba, laakiin waxaa muuqata Erdogan awalna wuxuu ahaa isaga ayaa hogaaminayay doorashadii hore qayb wareega koowaad, haddana sidoo kale ayuu si kasii fiican u hogaaminayaa. 52 iyo xoogaa jajab ayuu marayaa boqolkiiba. Ninka kasoo horjooda Kamaal Kılıçdaroğlu isaguna waxa uu marayaa 47 iyo 48 dhowdhow ayuu marayaa. Waa laysu dhow yahay weli, laakiin waxaa muuqata in guushii ay raacday muxuu ahaa Erdogan inay raacday. Hadda waxa uu ahaa furan 97.7% ayaa la furay. Waxaa u malaysaa 2.3% baa hartay. 2.3% markii loo eego 61 milyan oo dadka Turkiga codeynaya oo wax badan oo 1 milyan iyo xoogaa coda weeye, laakiin dadka reer Turkiya guushii ayay isu diyaariyeen. Erdogan waxaa laga sugayaa muxuu ahaa xaruntiisii Ankara, balkoonka muxuu ahaa xisbiga AK Party oo dhammaan guulihii uu soo gaaray oo dhan uu ka akhrin jiray ayaa dadkii safan yihiin iyagoo sugaya khudbadiisii guusha inay dhegeystaan. Marka waxaan rajaynaynaa in Turkiya ay nabad ku dhamaysatay wareeggii labaad, in guushii ay u badan tahay inay raacdo ama muuqato Erdogan, Rajab Erdogan inay raacayso. Arrintaasu waxa weeye ifafaalo badan bay keenaysaa. Dadka Turkiga waxay u leedahay barnaamijkii horumarka uu waday oo dhinacyada badan lahaa, oo lahaa dhinaca aqoonta, oo dhinaca teknolojiyada, oo dhinaca difaaca, oo dhinaca baaritaanka gaaska iyo bahalkii in ay muxuu ahaa sii soconayaan. Waxa kale oo Turkiya ugu jirtay ajendada heshiiskii Lausanne maadaama uu dhacayo in 100-ka sano ahaa in ay wax badan u furmayaan bahalkii muxuu ahaa dowladda Turkiyada oo awal ka xayirnaayo heshiisyadaas ka xayirayeen. Isaguna waxaa ka mid ah hadafkiisa inuu gaaro 100-kaa sano oo waqtiga ay heshiiska Lausanne dhacayo inuu gaaro oo Turkiya uu ka gudbiyo halkaas haddii buubay ahayd. Waxaana u malaysaa arrintaas inay xaqiiqowday. Dadka Turkiga runtii waxa weye waxay isu diyaarinayaan hogaanka Erdogan ee madaxweynaha waqtigiisa labaad bay isu diyaarinayaan. Caalamul islaami si fiican baa looga soo dhaweynaya ilaa la gaaray inay dadka qaar masaajidada uga duceeyaan Ilaahay inuu guul siiyo. Wadana dadka muslimka waxay raadinayaan cid guulaysata oo maaragtay muxuu ahaa muslina bay raadinayaan. Reer galbeedku markii hore waa la dirireen, laakiin wareegga koowaad markii la reebi waayey dhammaan waxa weeye hadaladii la oranayay iyo wararkii lasoo bandhigayay dadka dowladaha Yurub soo bedeleen waa bedeleen. Waxay ku bedeleen meeshii colka ahaa, waxay ku bedeleen mid dhexdhexaaday ku bedeleen, iyagoo aan rabinna Erdogan, laakiin guusha Erdogan meelay ka maraan oo dadka shicibka ah oo reer Turkiya go-aankooda meelay ka maraan ma haystaan. Saa darteed waxay ku khasbanaanayaan inay gadaal u laabtaan oo waxyaalo badan oo markii hore ay sameeyeen oo col ah inay dib uga laabtaan si ay ula shaqeeyaan oo ay danahooda ka qabsadaan. Waxaan rajeynayaa dadka Soomaalida ah oo ay dhibaato ku ahaan lahayd haddii uu maamul dowladda jirta ay ka tagto. Ninka mucaaradka wuxuu yidhi Soomaaliya waa ka baxaynaa, ciidamada waa ka ceshanaynaa, maaragtay muxuu ahaa dhaqaalaha iyo waxyaalaha Soomaaliya lagu saaciiday waa ka joojinaynaa, safaaradda waa yaraynaynaa, sidaasoo kalena Qatar baan yeelaynaa oo saldhigga Qatar waa ka guuraynaa. Waxyaalahaasoo dhan oo dadka Turkiga aysan maslaxad u ahayn. Marka waxaan rajeynayaa guushii dhinac bay u dhacday. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan waa guulaystay sida aan rajeynayno insha Allah. Waxaan rajeynaynaa guushaas wanaagga ay dhali doonto dadka Soomaaliyeed inay wax kasoo gaari doonaan oo taageero ah oo maaragtay wada shaqayn ah oo kala faa'iidaysi inay wax badan kasoo gaari doonaan. Waana idin salaamaya.
Kaasi waxau ahaa Jaamac Warsame Axmed oo nooga warramaya arrinka doorashada dalka Turkiga maanta ka dhacday. Barnaamijkeena Cawaysnimo Caawi Daljir intaas ku egyahay. Anigu Cabdi Cumar Geediyan la socodsiinaya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.